Wasiirka Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay howlgalladii ay ciidamada dowladdu ka fuliyeen degmada Cabdicasiis iyo Hotel Elite oo uu leeyahay siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Nuur, isagoo sheegay in dowladdu aysan aqbali doonin in goobo ganacsi loo adeegsado dano ka dhan ah amniga iyo jiritaanka dowladda. Hadalkan kulul oo ku daabacay bartiisa Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo aadaya iyada oo ciidamo taabacsan Sheekh Shariif lagu eedeeyey maalmihii xiisadaha ay ka taagneyd xaafadda Miranaayo in ay galeen guriga Cali Mahdi iyo Hotel Elite, halkaas oo ay ka samaysteen dhufaysyo. Qoraalka uu wasiirku baahiyey ayuu sidoo kale ku eedeeyey kooxaha mucaaradka ee ugu yeeray RSF in ay u adeegayaan dana shisheeye, islamarkaana ay ka shaqeynayaan qalqalgelinta amniga dalka. Waxa uu adkeeyey in dowladdu aysan indhaha ka qarsan doonin cid kasta oo ku lug yeelata falal uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida qaranka. Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah milkiilaha Hotel Elite ayaa si kulul uga hadlay in ay ciidamo ka tirsan dowladdu ay halkaasi galeen oo ay burburiyeen qaybo ka mid ah hotelkiisa. Cabdulaahi waxa uu sidoo kale dowladda ku eedeeyey in ay mas'uul ka tahay khasaaraha iyo burburka ka dhashay howlgalka lagu qaaday hotelkiisa, isaga oo dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Hadalladan iska soo horjeeda ee kasoo kala yeeray wasiirka gaashaandhigga iyo milkiilaha Hotel Elite ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.